Waar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkeennii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, maalin dhowd baan clip duubay, aan duube waa la muraar dilaacay, waqaa qaylaa lagaga odhay. Weliba laba qolo. Qolo waa qolyahan aan bariiska ka camuudeeyey oo dastuur iyo maamul iyo nidaam iyo system ay 35 sano dhisanayeen aan ka fashiliyo oo maaragtay siyaasadooda falanqeeyo oo fashiliyo, because anigu clipadeeda daawada cid ma aflagaadeeyo, cid ma caayo, cid wax kama sheego. Laakiin barnaamijkaygu muxuu yahay? Inaan siyaasaddan iyo waxaan Somalilantan la sheegayo iyo dadkan waxaanay wadaan inaan fashiliyo uun, weliba khaasadan reerkan Garxajis ama Dhagweynta aan u bixiyey inaan update ka dhigo, in maalin walba waxba la hordhigaya, markaasay iska qaataan, markaasay cidla cararaan. Waxyaaba badan baan fashilan doonaa iminka, ma fahmaysin? Marka iyo dee Somalilantan kale ee masaakiinta meesha iska fadhida ee maamul iyo dowlad iyo wax loogu sheekeeyey, laakiin dadku wax ku dul samaysteen, in anugu fashilin baan anugu meesha u fadhiya, idaacaddeeduna u furanta. Laakiin inaan reer caado ama aflagaadeeyo, xaashaa kala. Cabdiraxmaanna waxba kama sheegin, laakiin groupka kalena group waxa weeyaan qolada bariiskan ka camudeeyey oo aan fashilinaya siyaasadooda. Groupna waa groupka Dhegweynta, weliba dhishi dee yaan oran Dhegweyn oo dhan, Dhegweyn amba Dhegweyn waanahay, waa ka mid ah, waa ka dhashay Dhegweynta, laakiin wax fahansan baan nahay oo annagu dhegtaydu ma weyno, waa yarta. Laakiin wax qayb naga mid ah ayaa jirta. Markaan idin leeyahay Dhegweyn ama dameer aan ku sheego, waxaa jirta berigii horena waxaan bixiyey Garxajis waa dameer layska rarto oo maaragtay 6da marka maqribi, sida mare dameerada layska rarto 6da maqribo markay tahay inta buuriga laga furo, caws iyo maaragtay farxalka la siiyo, cabaan oo halkaa ku xidhan yihiin ayaan sheegay moogta. Markaan saa idin lahaa cilmiyan baan anigu ugu sheegay. Mar aha Garxajis oo dhan, Garxajiska qurbaha joogta ma aha. Garxajisku waa weyn oo reer beel ballaaran oo 2 milyan ama ka badan ah, laakiin qayb ka mid oo waddankii joogta weeyaan aan siyaasadda fahansanayn, siyaasadnimada waxay taana garanayn, ee u haysta xishood iyo maaragtay khajilaad iyo caynkan iyo waxaas laga dhaadhiciyo gobnimo iyo siyaasadda. Gobonnimo male siyaasaddu, hee, gobonnimo male. Hadday gobonnimo leedahay, dadkii 35 sano raqayey, cunayey, baabiinayey, meel walba galay ayaa sanad iyo badh Cabdiraxmaan Cirro ka fadhiyi lahaa, maalin walba dumar iska soo horreysanaya qaaqda haya. Taas ma ceeb ah? May, maaha. Waayo ceebtan iyo waxaanaad adigu aragtid, xishoodkan iyo adigu waxaanaad aragtid, iyaga waxa kala weyn dantan dastuurkan iyo nidaamkan iyo systemkan ay samaystaan inaan laga kala daadin. Iyaga taasaa uga muhiimsan ceebtan iyo xishoodkan waxaad sheegaysa. Markaasaa waxaa laguu soo dhiibaya, haa, Garxajisku ma waxay moodayeen Garxajis oo dhan inuu madaxtooyada galayo? Bal caqliga laga dhaadhicinayo, bal caqliga dadkan social mediaha dhegweynta ugu jirta loo soo dhiibayo. Aan u soo noqdo hadalkaygii. Markaan dilayay dameer aan u bixiyey Garxajiska ama dhegweyn aan u bixiyey, waxa weyn Ilaahay markuu dameerkan samaynayey cilmi baa ku jiray. Dhigta weyn iyo waxaan loo yeelay laba wax, labadaba waa looga dan lahaa. Dameeradan waa in la rarto, bini'aadmigu rartaan, ha rartaana meeshii Ilaahay u ogaad gawaadhi inay meynaysa, sanqadhay mise qayla meynaysa. Dameerku markuu sii jeedo, waxa ka dambeeya sanqadha hadduu ilqoodha ka arko, wuu boodi lahaa, wuu wasasi lahaa, wixii buu daadin lahaa, soo ma aha? Ilaahay number one wuxuu sameeyey horta dhagahaas, indhaha xagga dambe wixii ka imanaya inaan arag. Number two, qayladan iyo waxaan buuqan suuna usasin inaa ayraayar dhegtiisa u gasho. Marka Garxajisku waa dameerkaa, waana dhegweyntaa, waa qayb naga mida, maaha Garxajis oo dhan. Weliba habluhu kuma jiraan, habluhu iyagu waa dumaroo dumarku waxay weeyaan waa iska faan jeceliin oo wad aragto, na anagu magaca baan leenahay, na anagu madaxweynihii baan cayn karanahay, na anagu dahabkaasanaysana, na anagu xoolahaasanaysana. Dumarku waa iska iyagu dee waa kuma jiraan. Waa ragga waxaan ka hadlaya anigu, raggan waxaan karbaashiya waa rag, dumar karbaashi maayo, xaasha, dumaray kuma jiraan, laakiin waa ragga dhegweynta ah qaybta naga mid ah. Waxaad maqli jirteen muxuu ahaaye toy waxaad arkaysaan, bal idinku social media gala, dad badan oo u haysta inay xukuumaddan taageeraan, oo u haysta xukuumaddan inay garab taagan yihiin, oo u haysta xukuumaddan inay wax u qabtaan oo duminaya baa jiro social media ku jira. Bal Ilaah bid ku dhaw, waan idiin faallayna, way soo socotaa, labaan u kala qaadaya.
Qoladan aan ishayna bariis ka cudeeyey iyaga ku dheeran maayo, laakiin qolada dhegweynta ku dheeraanaya, falaqaynaya. Bal daawada markaan idiin sharaxo, daawada. Kuwaas waa kuwa Cabdiraxmaan ku duminaya, kuwan u haysta Cabdiraxmaan difaacayaan, kuwan u haysta Cabdiraxmaan inay duulanayaan, kuwan u haysta Cabdiraxmaan inay la socdaan. Waa kuwa Cabdiraxmaan ku duminaya. Waa kuwii shalay lahaa "Madaxweyne, inanta siida." Ma Cabdiraxmaan baa inan xidhay? Muxuu ka ogaa? Waxay iga degdegnin oo idiin falaqaynaya. Marka aan hadalkaygu soo noqdo, video waan duubay, waa la qayliyey, waqaaq. Weliba sidaa ay tahay, maalintaa dhoweyd anu waxaan ka faallooday oo aan sheegay odayaashii Habar Awal iyo Cabdiraxmaan meetingkoodu inuuna Cabdiraxmaan ogeyn baan ka bilaaba hadalka. Qodobo badan baa ku jir jiray. Waxaan ka bilaabay Cabdiraxmaan waxba kama ogeyn, waayo tusaalaan idin siiyo. Waxaan idin idhi Cabdiraxmaan markuu mikrofoonka qaato wuxuu yidhi: "Anigu sidii berigii hore iidii horumaas lahaa hoteelada soo marmaro salaane, laakiin arrinkii maanta waa ka weyntay." Taas maxay idin caddaynaysaa? Qafla baabinina Cabdiraxmaan arrinku ku ahayd, laakiin Habar Awal soo diyaargareyn. Weliba waxaan ka tegey, waxay ahaayeen salaadiin, waxay ahaayeen siyaasiyiin, waxay ahaayeen ganacsato, waxay ahaayeen waxba. Ganacsatadaasi waa kuwii Muuse Biixi u sameeyey cashuur dhaafka ee beryahanba cabanayay. Arrinka lelahaa hadhow bayn ka wada hadli doonaana, arrinkaasaa ka mid ahaa oo waxay doonayeen cashuur dhaaf inuu Cabdiraxmaan Cirro sameeyo. Qafla baabin baa lagu qabtay. Waradeegada waxaan kaloo sheegay, maxay ahaytoy, inay reshuffle soo socoto. Waxaan kaloo sheegay in Cabdiraxmaan dad aan xusbi lahayn koolkoolinayo Cabdiraxmaan oo ma garanaysaa. Marka anyway, anigu reerkan hadday caayaan iyo hadday bahalkeen, anigu midunba ka xanaaqa markay waalidka caayaan, markay habaartamaan. Taasumaan le war iska daaya, laakiin anigay caaya, waayo aniguba halkan waxaan u fadhiyaa inaan siyaasaddiina falanqeeyo. Dee inaad haddaad falanqayn kari weydaan oo maarata waxaan ka hadlayo wax ka difaaci kari weydaan, dee xaq baad u leedahay iska caytama. That's only way adigu, ma garanaysaa, igu challenge garayn kartaan. Ma fahmaysaan? Marka carry on, ajarna anigu waan helaya, laakiin anigu laydawi maayo. Very smart baan, waa idinka horeeya, waa idinka shisheeya. Anigu stress ma hayo, depression ma hayo, shaqo doon ma ihi. Anigu balaankaygu wuxuu yahay uun inaan fashiliyo qaawiyo uun, inaan dekedaa meesha ka saaro oo dekad qaran laga dhigo, in dastuurkaa meesha laga saaro oo dastuur Somaliland ka dhexeeya laga dhigo, in siyaasaddiin aan fashil. Anigu target kalena waa taa. Ama caayo oo dhaha naasuu leeyahay, ama caytama oo dhaha wuu iscadeeya, ama caytama oo dhaha waa khaniis, waxaa doontaan shuba, laysku joojin maayo. Wallahi way soconaysaa idaacaddani inaanan ka baydhaynin halkaan u socdo, inaan ka baydhaynin. Midaan idinku daro, oday bay la soo hadlo, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan la hadla, wuxuu yidhi: "Niyo beriaan dekadii waxaa lahaa ma la qaramay." Wuxuu igu yidhi: "War niyo, waxaa jira odagu anaa la hadlayoo saragnimo maaqanta sida isku arkeene." Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay, niyow dadkii 99% waa dad aan waxba baran oo juhaalo ah oo laga daadiciyey dekadaana innagaa leh, dhaqaalaha waddanka innagaa leh, dekada kale Gebila innagaa leh, Arabsiya innagaa leh, waxaan innagaa leh. Waa dad maskaxdii laga haysto. Dekadan iyo waxanna marka waddankan investment loo helo oo warshado loo helo oo biraha lasoo saaro oo macdada ku jirta lasoo saaro oo wax walba lasoo saaro, meelaha aanay haystaan ku dhegan yihin waa meelaha ugu dakhliga yar bay noqon doonaan. Somalilandna meesha ugu dakhliga badan waxay noqon doontaa Sanaag, weliba Ceergaabyo, dhulka ah dahabka iyo dheemanka iyo waxaa. Marka wuxuu yidhi: "Niyow, dadkan juhaalada ah waxaan lagu qafulay, haddaan dekad iyo qaran dhis iyo waxa imika bilowno, qaaqadaasay gurayaan, dad baa ka faa'idaysanaya. Inaga daaha horta waxaan samaynaynaa investment bay raadinaynaa, macdanahan kalaa lasoo saaraya, marka maarata dhaqaale iyo shaqo abuur dadka wax loo sameeyo, iyagaas ka ilaawi doona." Marka wuxuu yidhi: "Niyow, arrinkaasaa jira." Marka okay, fair enough, saasaan uga hadhay arrinkaa. Marka qoladan aan bariiska ka ciideeya waxaan leeyahay, haddaad kilibadayda soo jarjartaan iyo haddaad share garaysaan iyo haddaad waxa samaysaan, talaan idin siinaya. Weliba anu waa idinka naxaya. Idinku smart ma tiidina, caqli ma lihidin, anaa tala idin siinaya. Aniga markaad share garanaysaa, markaad soo jarjaraysaan, waxaa la yidhi qof walbaa halkii bugtaa isaga bilbashaa. Waan arkay dad badan xitaa Garxajis arkay soo jaray, qaybo soo jarjaray. Nin walbaa intuu doonayo ka qaato, siduu doonayo fashilanayay kilibkayga, ninba siduu doonayo fashish u qaatay. Laakiin qoladaas bariiskan ka ciideeyay waxaan leeyahay, war anigu GP baan ahay. GP miyaa la yidhahdaa? Anugu caan ma yihi. Anugu halkan wacyigelin Garxajis baan ka sameeyaa, update siiya, waxu sheega. Markaad share garanaysaan caan baad iga dhigaysaan. Maalintaad caan iga dhigtaanna idinka idin xunta oo sirihiinna meel walba gaarsiinaya, afarta qaarada adduunka gaarsiinaya. Talaan idin siiya, meed iska dayn kilibadanaad soo jarjaranaysaan iyo share-keen iyo waxaan idinku mad iska dayn, idinma fiicnee, idinka waa idin fashilinayaa. Talaan idin siinayaa, war caan ha iga dhiginina, war ha isku share garanina. Muxuu yidhi ninkii jiray? Ha isku fogeyn, ha isku fogeyn, yo kugu abane.
Waaryaaraheen, war caan ha iga dhiginina. War anigu laba qof baa daawada, labada qofna waa Garxajisuun baan wacyigeliyaa iyo dadka kale. War caan ha iga dhiginina, ha isku fogeynina. Anugu talaadi siiyey, anigii baa idinla ahay, caan ha iga dhiginina. Mana doonay caan noqdee. Waraan sheegan waxaan subscribe iyo share iyo waxaa ma idhaahdo. Anigu waxaan ugu talagalay dhegweyntan inaan baraarujiyo, waa wacyigelin waxaygu inaan iyaga dhaafana dooni maayo. Laakiin idinku haddaad jarjartaan, istiraadaan ku xumeeyo, marba saa doontaan fashaa, waxaad doontaan ku sameeya istiraadaan, wallahi idinka idin xunta. Markaad caan iga dhigtaan idinka idin xunta. Waa isrihiinoo dhan baa sheegaya. Hadhowna Soomaali cid waxayd ku darsanaysaa ma jirto. Idinka intaasaan idinku koobaya. Soo dhowaada. Haddaba inan baa clip duubtay. Horta ma intaan iyaga ka bixin, waxaan kaloo ku daraya magaadadan iyo waxaan iyo imaad rayaal inaga daaya. Qaran baa ina deeqa ah, jeegaan baa lagu faa'idi waayey. War qaran baa ina deeqa magaadadan, marna jeegaan aad la soo baxaysan, marna magaadadan aad la soo baxaysan, marna waxaan. War inaad inaga daaya oo qaran waydinka la qaran baan jecelna, waydinka la ictiraaf baan doonaynaa, ictiraaf qaran baa lagu heli karaa. War qabyaaladana naga daaya. Wallaahi habara walay qabyaaladda waddanka wax ka wada afar dhowr iyo soddonkaa sano waa idinka. Arab ma wado oo Habar Jecle ma wado oo Garxajis ma wado oo beelaha kale ma wado qabyaalad. Waxaana waxaad doonaysaan inaa xilkaa idinku haysaan, ummadda idinku idin hoos fadhido gacanta ku haysaan, ummadda toojad garaysaan. Diintiinoo dhan waa inta waxa qabyaaladii qurunka inaa idinku salladii iyo halka ah. War Ilaahay ka boqo, inaga daaya magaaladan iyo waxan oo jeegaantana inaga daaya oo qaran sameeya haddaad doonaysaan. Ilaahay ka baqa. Taa intaasaan kaga baxaya iyaga. Soo dhowaada. Dhegweyntaan ii hadhay. Horta dhegweyntu inaanay caqli lahayn oo wax la kala faa'iidayo iyo wax la kala riixanayo iyo wax meel laysla marayo ayaan maanta idin tusayaa. Dadka Garxajis aan dhegweynta ahayn baan la hadlaya, dadkan kale la hadli maayo. Dadkan social media Cabdiraxmaan Cirro ugu jira horta waa dadkii ku duminaya waa iyaga. Dadka Cabdiraxmaan Cirro cadowga u samaynaya waa iyaga. Dadka Cabdiraxmaan Cirro xumaantiisa faafiya waa iyaga. Tusaalaan idin siinaya, dhowr tusaalaan idin siinaya. Inan baa la xidhay, qof dumaraa la xidhay. Cabdiraxmaan waxba kamuu ogeyn, iyagaas xidhay, iyagaas haystay. Cabdiraxmaan laftigiisa sabotage baa lagu samaynayay. Waa nimanka la soo istaagay madaxweyne inanta siidaa ee sheergaranayaad arkayseen. Anu maalin ka duban lahaa. War Cabdiraxmaan Ciro ma isagaa xidhay? Waxay madaxweyne siidaa waxaanaad sheegaysaan, qoolyahan, xeeryaalyahan, maxkamadahan iyo ficiiskan waxaan is haysta ayaduguna dhex raacinaysaan miya? Waar odayga beenta ka daaya, odayga suxumidicda ka daaya. Odayga hadduu cid wax xidhayo, kii gaariga jiirsiinaya iyo kii dilaya bodyguardkiisa wixii baa jooga uu la ficiltami lahaa. Ka daaya baan waanigeeda. Qodobkaa may haysaan. Maalin dhawood waxaa lala wareegay, waxbaan idin tusayaae caqli xumida dhegweyntaan idin tusayaa. Social media Cabdiraxmaan u haysata inay ka sheergaraysaan idin tusayaa. Belweynta Garxajiseeya maalin dhaweyd mikrofon baa la qaaday. Horta mikrofoonka sakow iidii ilaa Berbera, ilaa Hargeysa dhinaca galbeedka, ilaa Gabiiley, ilaa Arabsiyo, Cabdiraxmaan baanu ugu celcelinaynaa, Cabdiraxmaan baan dooranaynaa, Cabdiraxmaan baan waxaan samaynaynaa, magaadaan wadnaa. Miyaad fahmaysaan filinka? Waa tuubaraac Habar Jecle loo tuubaraacayo. Markaasay qolyahan dhegweynta social media ku jira maqasho social media la galaa sheergarayn, mahdigii baa lagu celcelinaya, mahdigii baa la dooranaya. Ma oga munaafaqada la karkarinayo. Waxaad ogtihiin mikrofon inta la qaatay Wajaale iyo Gabili la tegey, doorashada soo socota yaa dooranaysaan? Cabdiraxmaan Ciro yaa. Waa munaafaqad bay ahayd. Anaa run idiin sheegaya, Garxajisow, eh dhegweyntan Cabdiraxmaan social media ugu jirta waa ista inuu hiilinayso, god bay u qodaysaa. Habar Jeclaa loo tuubaraacaya. Danta laleeyahay maxay ahayd Habar Jecla loo tuubaraacay? Number one, xusbiga Kulmiye nasiiya. Haddaydin nasiinen, eenu mucaaradno, Cabdiraxmaan ku mucaaradno. Haddaydan mucaaradaynin, number three, 10-ka sane ee aad haysataan Cabdiraxmaan baanu ugu celcelinaynaa si idinka dhaco wakhtigu aydin doorashaba u imanba. Siday iyagu waddanka xukumaan, siday iyagu waddanka doortaan, siday iyagu og yihiin dooranayaan qofka baalkeenaya. Tusaale kalena waan idin siinayaa. Sidee baad dareemi jirteen markuu Muuse Biixi lahaa xusbiyadan furaya, waxaa soo horeynaysa ururada, ta madaxtooyadana dib baan u dhigaya? Sidee baad dareemi jirteen, Garxajisow? Waad ka dagaalanteen oo buurtaad ka korteen, soomaa? Waxaad tirahdeen ta ururada soo horreyn mayse, ta madaxtooyada soo horreyn, soo maydan oran jirin? Habar Jeclana maanta marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan baa loogu celcelinaya, Cabdiraxmaan baan dooranaynaa, de way ka dagaalamaysaa. Yaa meeshaa khasaare ku qaba? Miyaanan Cabdiraxmaan ahayn? Maskaxdiinna xaggeed ka dhoohantiin? War may fahanteen iminka? Wax ma idiin sharaxay? War wax ma idin tusay magaadadan iyo waxaan la iyo Cabdiraxmaan baan ku celcelinaa laydii sheegayo? Habar Jeclaa lagu dhaga hadlaya. Qof baa hadlaya dhinacan kale ah oo xusbiga ka shaar intuu soo xidho hadlaya, Ina Xaashaad ka fuulaysaan, ximba weyne airport ka cunay, waxaanuu cunay. War qofkan xusbigan kaah matalaya ee hadlaya yaa taagoo iska celiya. Maxaa idin geeyna Kaahin? Waxaan leeyahay ina Xaashi, maxaa idin geeyey? Bal waxaa ayaga waa dadkan u haysta Cabdiraxmaan Ciro inay u doodaan oo hiilinayaan, wax u qabanayaan. Yaa ilma hunduul gorogaa ka hadaafay, waa dhashii dhegweynta, waxba lama socdaan, waxba ma fahansana, siyaasad garan maayaan, annaga wax naga sheegayaan. Muxuu la qaylinayaa? Intay sawirradayda soo qaataan, muxuu la qaylinayaa? Waar Cabdiraxmaan dhibaata haysata. Nin walbaa wuxuu doonayaa kursi, nin walbaa wuxuu doonayaa xil. Yaa ibnu hunduul, adigaa jaahila, adigaa Cabdiraxmaan fashilinaya. Ilaahu yaawg aniya adiga Cabdiraxmaan markuu dhegaysto, aniga waa fahmaya halkaan ka hadlayo, shacda halkaan degayo, laakiin adiga uu fahmaya inaad ku duminaysid oo cawaan tahay, lagugu shaqaysanayo oo ilma dhashi dhegweynta tahay oo lagaa caqli badiyey. Wuu fahmaya, wuxuu isleeyahay Ilaahu yaa kan kaa aamusiya. Anigana wuxuu leeyahay Ilaahu yaa kanoo midhan kuu badiya. Anaa ruguu sheegayne, waayo anu waan fahansanay shaxda la degayo, waayo anu waan ogay munaafaqadda halkay ka socoto. Laakiin adigu yaa ibnu hunduul, waa magaalada Cabdiraxmaan baan ugu celcelinayna, waxaad doonaysaa kursi. Qaarnood waxay ku oranayaan kursiga waddanka ugu sarreeya baan fadhinaa, maxaad doonaysay? Habarawal 34 sano ayay shaqayso, cunayso, madaxweyne ku-xigeenka ahayd, madaxweyne ka ahayd, maaliyaddaas meelba haystee. Aalaankana waa kuwa Cabdiraxmaan ku qaylinaya sanad iyo barkii. Maxay doonayaan? 45-ka sarkaal ee ciidamada ahaa militariga ee madaxtooyada fadhiyey, Laascaanoodna laga soo saarayey, maxay ahayd? Markaad leedihiin aad lidiin soo dhiibayo, ma waxaad u haysataan madaxtooyada in la fadhiisanayo? Hayo, madaxtooyada la fadhiisanaya Habar Jeclaa laga dareeriyey. Markaasaa Sacad Muusoo miidhan iyo Habar Waloo miidhan madaxtooyada galeen. Sidoodii kale ana doonaya madaxtooyada inaan galo. Anaa run idii sheegaye, 5000 oo qof oo caaglayaala baa jira. Waryaa, inan baa iminka la xagxaganaya. Inan tiri waxaan u dhaawacmay Cabdiraxmaan oo gaari iskaga dhig ayaa la xagxaganaya, been laga sheegay. Ii gaadhsiiya, igu sheergaray inantaa. Yaan lagu niyad jabinin. Siduu Cabdiraxmaan hanka u lahaa, siduu Cabdiraxmaan kursiga u doonayey, siduu Khadar wasiirnimka madaxtooyada u doonayey, siduu ninkan ina Iidle u doonaya xoghaynta, inanay han yeelo, hablaha kale han yeesha. Qof qurbaha joogay oo social media wax kusoo qorqori jiray ama dad caayi jiray ayaa adigoo inan iyo inanow Cirrow soo dagaalamayo, wax u soo noqdayo, 1da duhurnimo, 12-ka duhurnimo, 3da duhurnimo ayaad lugan jirteen oo baabagaraaci jirteen. Cod maxaad haysaan? Kaarar maxaad haysaan? Halgankaad u soo qabateen cid u soo qabatay ma jirto. Kuwan qurbaha jooga ee social media u haysta inay Cabdiraxmaan u hiilinayaan ee idin soo caaya, ha dhegaysanina. Markay yimaadaan, gaari fiaidana waa la siiyaa, hotelna waa laga bixiyaa, lacagna way qaataan. Idinkoo u halgamay oo u diiday Cabdiraxmaanna shila ladimase ha ka yeelanina, yaan laydin niyad jabinin, waa niyad jab. Waxaa jirtay maalin horena waan ka hadlay, iminkana waa ku celinayaa. Maalin dhaweyd qaar baan arkaya le Sidaa iyo Habar Jeclo kuma kicin, Muuse Bixi Habar Jeclo reerkiisa kuma kicin, Sacad Habar Awal kuma kicin, Cabdiraxmaan waa Garxajisa ugu qaylinaya. Maalin hore waa idiin sharaxay, iminkana waa idinku celinaya. Silaanyo dadkii aana weliba xabadda shafka u dhigin, u halgamin, waxna ku soo dhicin, waxna xilal buu siiyo, madaxtooye iyo duulis iyo ficiis iyo futuud iyo shaqaabuur buu wada siiyey. Maalintiiba Hargeysa la yimi ganacsatadii, maalintiiba Dahabshiil iyo Indhadeera dabqiya dhisteen. Ninkii Cumaani kontaraagyada la siiyey, mid kale Berbere la siiyo, qaar shidaal la siiyo. Muuse Biixina badhaay 5000 oo qof oo caaglayaal ah oo aana shaqaynin ayuu wada qoro, mishaharku dalaq ugu dhacay. Maalinta 18 Maygana waddada soo marayay. Kow, saraakiil buu ku wada taxay scholarship. Maalin dhow waxaan idiin daaray inaan lahaa safiirkii baan ahaa Taiwan, 1000 qof oo Habara Walo loo diray scholarship. Wareega hadda madaxtooyada laisku wada xareeyey, rag iyo dumar laga wada shaqaynayay, 45 sarkaal oo aan darajada jananno miidhana Laascaanood dagaal socdaan tegaynin baa fadhiga ku qaadanaya Laascaanood, madaxtooyada lacag ku qaadanayay. Maxay ku helayeen? Maxay xaggee maxay lacagtaa ku heleen? Madaxtooyada la fadhiyahay. Garxajisna taasoo kale doonaya. Sababta haddaba kale fadishay Habarawal, Habar Jeclo iyo Garxajis waxa weeyaan labadaa nin dadkoodii waxba u qabteen, at least shaqana xitaa xilna yeena siine, waxba u qabteen, xanja meel ugu dhejiyeen. Cira muxuu u qabtay? Dadkaad hafraysaane ood aflagaadaynaysaane, muxuu Garxajis Cira u qabtay? Waddo uma dhisin, ganacsatadoodii lacagta siinaysay hamihii shidaal kumuu wareejin, dabaqyo umuu dhisin, dhulol muu siinin, shan shan kun oo caaglayaala umuu qorin. War maxaad dadka ugu kibraysaan?
War dadkan haddii laydinka caqli badiyey, laydinka afmiishaarnimo badiyey, ma waxaad moodaysaan annaga nalaga afmiishaarnimo badanaya? Maalin walbana halkaasaan soo fadhiisanaya. Awal waxaas la 6 bilood break ka qaado, maalin walba halkaasaan soo fadhiisanaya. Maalin walba kelmad laydii soo dhiibo, anaa idin fashilinaya, anaa ceebtiina dibadda soo dhigay. Weliba iminka afkan ka hadlayaa, next time kaad soo fadhiisataan fiidiyoyadiina ayaan halkaas soo dhigay, oranaya kaasu baartaa waa dhashii dhegweynta, waa lagu shaqaystaa, siyaasadduna fahanshanayn, iska jira Garxaj soo maqlinina baan oranaya. Midhmidh baan saa idiin soo dhigaya wejigiina weliba haddaad u baahataan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dadkii u soo halgamay xisbiganow, siduu Cira hanka u lahaa, uu kursiga madaxweynaha u doonayey, Khadar madaxtooyada u doonayey, xogxaynta u doonayay, inay hebel iidkan la sheegaya xogxaynta sheeganaya, han u yeesha. Fideoyadiina soo duuba, aniga ii soo dira, Messengerka igu soo dira, anaa halkaa idin soo dhigaya. Hadduu micno samaynayo waad dhegaysanaya, hadduu micno samaynayo halkaasaan idiin soo dhigaya. War clipkaan isgaarsiiya. Inantaa la xagxaganayo ee u dhaawacantay ee gaariga Cirra iskaga dhigtana, please iigu share garaya, wadi ka barye. Inantaa iigu share garaya. Ha niyad jabin dheh, ha niyad jabin, halkaa ka ahay. Waana idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.